Weyna ilaahi raajicuun. Weli waxaan ku jirnaa qaybtii tacsida loo dirayey Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Waxaan ku sugannahay hadda waa xabaashi. Waxaan jeclahay in dadka aqoonta u leh aan wax ka weydiiyo taariikhdiisa iyo halkan qoyska iyo qaraabada iyo qaranka Somaliland ka baxayba, bal tacsida ay ku dirayaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigu Gaariye saaxiibna waanu hayn, xididna waanu hayno. Inan buu iga qabay. Inantu laba hablood bay u leedahay, waa kala tageen. Kala tagiina anagu haddana waxaanu ahayn dadkii saaxiibka sidii u ahaa. Markaa anigu dee meel kumaanaan wada barbaarin, laba magaaloo kala jaadaanu kala joogin. Markaa nin wanaagsan oo kaftan badan oo dhallinyaradana ugu bulshaysanoo af Soomaaligiisuna af Soomaaliga markaa dadka joogay aanu la jaadahayn, aad moodda inuu ka hersareeyey buu ahaa. Wuxuu ahaa nin raxiimah oo dadka u naxariista. Wuxuu ahaa naan dad badan iskuullada ka soo saaray oo tacliinah oo dabeedna ka bixiyey fiiga iyo ka bixin jiray buu ahaa. Xididnimada ka horona anigu saaxiib baanu sidaa u ahayn, laakiin dee meel baanaan ku wada barbaarin oo taariikhdiisa in badanoo iga maqani dee way jirtaa. Dee iminkana waa tacsiyadeynaya, dee anigan tacsidii joogo, hablihiina waa joogaan. Dee waa innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun weeyaan.